Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay shirweynaha saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilka ka qaaday xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray xilka qaadista xubnaha ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka ku daawan doontaan, waxaase kasoo horreeyay qadar yar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka ka qaaday xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Yaasir Carafaad ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka ka qaaday xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka kadib markii ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo. Xubnaha xilka laga qaaday ayaa lagu eedeeyey in ay ku milmeen siyaasadda islamarkaana ay baalmareen xeerka anshaxa doorashada. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Macalimow ayaa warbaahintu aqriyey.
Xilka qaadis iyo magacaabis xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble markii uu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka, markii uu tixgeliyey go'aamadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xilsaaray hogaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday in xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyaga oo ku milmay siyaasadda islamarkaana baal maray xeer anshaxa doorashada, markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka uu khatar ay ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka ay ku qabeen in si cadaalada ay u garsooraan cabashooyinka doorashooyinka la xiriira, markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyaddooda u isticmaaleen ujeeddooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda, markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan dalka, waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad: waxaa xilalkii iyo xubinnimadoodii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin. 1, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud. 2, Axmed Saciid Samatar. 3, Maxamed Faarax Xirsi. 4, Nimco Axmed Cabdi. 5, Cali Maxamed Faarax Cali Seeko. 6, Cabdiraxmaan Maxamed Cali. 7, Maxamed Ciise Heybe. Qodobka labaad, waxaa la magacaabay xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin in ay ka mid noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyaga oo bedelaya xubnaha kore ee xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana ay kale yihiin: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed. 2, Fardowse Mataan Buulle. 3, Ayaanle Axmed Cabdulle. 4, Bashiir Axmed Yuusuf. 5, Xasan Axmed Dhicisow. 6, Axmed Barre Maxamed. 7, Maxamed Cawil Warsame. Qodobka saddexaad, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay dhowraan anshaxa iyo daahfurnaanta doorashooyinka, ilaaliyaanna madax bannaanida, kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda. Qodobka afraad, xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay.
Yaasir Cabdiladiif, Yaasir Carafaada, SBC.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin qancinta cid walba oo cabasho ka qabta kuraasta loo gudbiyo iyo dacwooyinkooda. Xuseen Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Xalinta khilaafaadka doorashooyinku waa guddi madax bannaan oo lagu dhisay heshiis ay wada gaadheen madasha waatashiga qaranku, islamarkaana ay ansixiyeen labadii aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalkii sare iyo aqalka hoose labadaba. Waxaa lagu dhisay habraacyo loogu talagalay in ay ku xalilaan dhammaan cabashooyinka jira. Inta badan gudda xalinta khilaafaadka doorkiisu waxa weeye inuu cabashooyinka jira ee doorashooyinka ka dhasha xalilo oo wax ka qabto. Habraac ayaa loo raacaa, markaa habraacaas ayaa gaadhgaraynaya inta maxaa la qabanayo, goorta la qabanayo, procedureka la marayo, nidaamka loo marayo.
Waxaas oo dhan habraacaas ayaa maxay ahaday haga, kaas ayaana ah annaga waxa inta badan na hogaamiya ee aanu ku dhaqanno ee go'aamiya qaraarada aanu qaadanayna nooca ay noqonayaan. Intaa markaan ka baxo, habraacyadaasi waa habraacyo ay saxeexeen Madasha Wadatashiga Qaranku oo uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna guddoomiye u yahay. Kaas ayaa annagana hogaamiya, kaas ayaa annaga aanu raacnaa. Waxaa laga yaabaa mujtamaca ama bulshada ay dhegaysanaysaa inaanay wax badan ka ogeyn habraacyadaan raacnaa kuwaa yihiin. Marka inta badan bulshada ogaalyarideedu wuxuu keenaa in wax kasta oo loo sheego ay rumaystaan. Markaan taa ka gudbo, laba kiis oo annagu aanu qabannay, labadaa kiisba waxaanu u raacnay habraacyadaas. Habraacyadaa aanu raacnay ayaana u arkaynay inay ahayd cadaaladda keli ah ee wax maxay ahayday labada dhinacba xaq siinaysay. Labadaa kiis ee aanu qabannay, mid wuxuu ahaa kii Xuseen Carab Ciise oo 239 ahaa, midna wuxuu ahaa kursigii ugu dambeeyey 67 ee uu ku soo baxay Yaasiin Farey. Labadaaba hab aad iyo aad iyo aada u qurxoon oo laga baaraandegay oo habraacyada loo eegay oo procedureska nidaamka noo dejinaa loo eegay ayaanu u maray. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Soomaalidu waxay tahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Way dhacdaa inta badan dadka loo garnaqayaa in aanay garta ku wada qancin, inta badanna ka garta waaya uu u arko in laga exday. Laakiin annaga doorka iyagu wuxuu ahaa mahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd: "Ilaahow gareexana hanooga tegin, aqoonna hanagu cadaabin." Taasay ahayd. Taasaanu maxay aheeday aanu wax ku go'aaminay. Cid kastoo cabasho ka qabtaana way noo iman kartaa, waa ka qancinaynaa, waa hor fadhiisanaynaa, procedureski nidaamkii aanu raacnay baanu tusaynaa. Waxaanan hubnaa cid kastoo noo timaado inaanu ku qancin karno, ama cid kastoo xataa qaraarkaan soo saaray akhrisatayna inay ku qanacsan tahay in la maray waddadii saxda ahayd ee cadaaladda ku dhisnayd. Intaa markaan kaa kaga baxo, intii uu socday kiiskaasi wax badan baad moodaysay in mujtamaca la marin habaabinayey, been lagu shubayey, lalahaa guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka meel kale wax looga yeedhinayaa. Ummadda waxaan u caddaynayaa, annaga kooxina ma leh, cidinana ma leh, nidaam gaara uma adeegayno, koox gaara uma adeegayno. Annagu waxaanu u adeegaynaa waxa weeyaan kala saarista xildhibaanada ama musharaxiinta ku tartamaya ee qaarkood ku qanci waaya natiijada kursiga ka soo baxda. Waa kuwa aanu rabno inaanu xaq ku kala saarno, waa kuwa aanu rabno inaanu habraacyada iyo nidaamyada noo yaalla ku kala saarno, waana kuwa mustaqbalka noqonaya hogaamiyeyaasha bulshadan. Waxaan halkan jecelahay inaan kala hadlo dad midowda musharaxiinta hogaamiyaashooda oo ah hogaamiyaashii berrito, waa hogaamiyaal aanu jecel lahay, laakiin inta badan iyagoo annaga waxba la weydiin qaraarada aanu qaadanayno cidlo ka mala awaala. Nimankaa waxaanu leenahay, niyo hogaamiyaashii berri baa tihiin, hogaamiyaal aanu jecel lahay baa tihiin, hogaamiyaal aanu qalbigeega ku haynaa tihiin. Wax ummadan kala fogeynaya aad iyo aad uga durka. Waxaad rabtaa inaad ka hadashaanna noo kaalaya ee annagana khuseeya, annaga idinka qancina intaydaan bulshada waxba u sheegin. Ayaan iyagana intaasaan kula dardaarmaya. Mar kasta oo aanu kiisaska noocaasoo qabanno, pressure waa iska jiraya, pressure fara badanoo na haystaa waa jiraya oo nagaga iman karaa meelo kala duwan. Waxaanu jecel lahay meelahaana inay pressureka naga daayaan oo hawshaa ay iyagu noo igmadeen ee iyagu noo tala saarteen oo aanu weliba ku hogaamiyano iyagu habraacyadii ay saxeexeen ee ay dejiyeen inaan nagu ixtiraaman baanu qolyahaana ugu baaqaynaa. Taasaa danta dalku ku jirta, danta dadka Soomaaliyeed ku jirta, hufnaanta iyo milgaha doorashadu ku jirtaa, annagana noo dhib yar oo aan culays iyo pressure badan la saaraynin. Waa intaa, mudanayaal, inta aan maanta isugu kiin aanu yeedhnay inaanu idinla wadaagno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xubnaha uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka ka qaaday ee ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqani Axmed Boos.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey tallaabada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku eriyey toddoba xubnood oo ka mid ah guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ku tilmaamay mid qayb ka ah sixitaanka khaladaadka khalkhalka geliya doorashada Soomaaliya, si loo hubiyo in guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinku uu u hoggaansamay habraacyadii lagu heshiiyey. Waxaan bogaadinayaa dadaalada ra-iisul wasaare Rooble uu ku xaqiijiyey qabsoomidda doorasho xor iyo xalaala.
Wax ka beddelka xubnaha guddida khilaafaadka waa tallaabo kale oo loo qaaday sixitaanka khaladaadkii la geliyey doorashada Soomaaliya. Guddigana waa inay u hoggaansamaan habraacyadii lagu heshiiyey, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku boorinayaa Ra-iisul Wasaare Rooble inuu wax ka qabto qodobada kale ee toosinta u baahan, isagoo oo la kaashanaya dhinacyada ay khusayso, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa eriyey toddoba xubnood oo ka mid a guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal, kadib markii uu ku eedeeyey inay ku xadgudbeen anshaxa iyo daafurnaanta doorashada, waxaana uu ku bedelay toddoba xubnood oo kale, kuwaas oo uu faray inay gutaan waajibaadka shaqo ee loo xil saaray. Cabdiqani Boos, SBC.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sidoo warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdinuur Cismaan Aadan.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa qeyb ka ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka 10aad ee waqtigoodu dhammaaday, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Uweys Khaliifa soo dhoweyn maksabkeeda uu sareeyo ugu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada booliiska iyo militariga, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa loo soo gudbiyey xarunta aqalka madaxtooyada, halkaas oo ay ugu horeyntii hadallo soo dhoweyn ay ka jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan heerar kala duwan ee maamulka, waxayna madaxweyne ku-xigeenka ugu warbixiyeen xaaladda guud ee magaalada.
Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaada iyo dalkaada ku soo dhowow.
Waxaan maanta kusoo dhaweynay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Dabageed iyo wafdi uu hogaaminayo heer federaal iyo heer steedba ah. Koley madaxweynaha waxaan ka sugaynaa wixii uu noogu maqnaa aan uga fadhinaa maanta. Reer Hiiraan haddaan nahay, mar walba annaga warsugayaalaan nahay.
Saddex siyooraa meeshaan timid, sida maanta laguu soo dhoweeyey barka ka hor maadaan arag. Isbeddelaa dhacay. 63 baabuuraa ku soo dhoweysa, 27 dowladdaa leh, inta kalena shacabaa lahay. Xoogaa khudbad iyo sawirkay ka cabsoodaan maahayne ka maqanno waxaan la maqan, waxaan ku hadlo hadda la maqan yahay.
Shacabka magaalada Beledweynena waxay u heelan yihiin ay sugayaan riboodkaadii, maadaama aad ahayd madaxweynihii oo noogu maqan shaqo.
Markii xoolihii waxay tageen meesha uun la isleeyahay ugu masaafo fog biyo ayaa la isugu tegey meeshii. Marka biyo ma leh, qof kastaana dama awoodo inuu bood biyaa shubto. Xaaladaas adag ayaa, mudane madaxweyne, ka jirta Hiiraan.
Dhanka kale, xildhibaan Iidow Beele oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ayaa kaga mahadceliyey bulshada reer Beledweyne siday maanta u soo dhoweeyeen.
Waxaan ka mahad celinaynaa dadkii saakana soo dhoweeyey oo reer Hiiraan oo garoonka tegey oo wakhti dheer joogay oo lagu jiro muxuu ahaa cadceed iyo wakhti jiilaal ah. Aadaan uga mahad celinaynaa marka hore.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo goobta ka hadlay ayaa shacabka reer Beledweyne ka dalbaday in ciidamada amniga ay la shaqeeyaan, isagoona soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka lagu wado in lagu qabto Beledweyne iyo guud ahaan Hirshabelle.
Waxaan codsanaa oon ku celcelina, amnigeeda waa laga shaqaynaahe, shacabka waxaan ka codsanaa inuu la shaqeeyo ciidamada amniga, inuu la shaqeeyaan shacabka ka codsana, oo meesha ciddii Ilaahay wax u alfaaheli doonta, kursi walbana oon qabiilka iska lahaa ku tartami doona, qabiilka qofkii Alla u calfaana ka heli doona.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeeray taliska ciidamada biliiska ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Cadaani ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Mudane Axmed Cabdi Muuse, ayaa kormeer shaqo ku soo maray saaka subaxnimadii hore ciidanka booliiska Somaliland, waxaana kormeerkaasi uu gudoomiyaha gobolka uu ku soo maray saldhigga dhexe ee degmada Ceerigaabo, taliska booliiska gobolka, xarunta ciidamada birmadka ee booliiska. Waxaana ugu horreynba gudoomiyaha cusub ee gobolka halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka, Gaashaanla Sare Salebaan Ducaale Ubaxle. Waxaana taliyuhu sheegay in ciidamada booliiska Somaliland ay mar kasta heegan u yihiin sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka guud ee gobolka.
Guddoomiye, waxaannu diyaar u nahay shaqada aanu bulshada u haynay, amniga iyo horumarka gobolkaba inaannu ka qayb qaadanno. Guddoomiye, maxkamadaha, xeeraalinta iyo hay-adaha dawladda iyo ciidamada gobolka ka jira ee kaleba waxaan u wada shaqaynaa, guddoomiye, si fiican. Ciidankan hortaagan tagaana, guddoomiye, waa ciidan aad iyo aad u wanaagsan.
Saaka oo Sabti ah oo uu kormeer ku yimi guddoomiyihii gobolku qaybta booliiska, uuna la shirayo ciidankii booliiska, uu siinayo wax tala iyo tusaale, ayaan ka soo qayb galay. Dhammaan ciidanka booliisku waa ciidan isku duuban.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Mudane Axmed Cabdi Muuse, ayaa ciidamada booliiska Somaliland ee gobolka ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadda ka jirta gobolka, waxaana uu guddoomiyuhu uu ciidamada kula dardaarmay sidii ay u xoojin lahaayeen nabadgelyada. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ciidamada booliiska Somaliland ugu baaqay in ay la dagaalamaan mukhaadaraadka.
Waxaanu halkan u nimi kulan ka mida kulamadii noo qorshaysnaa ee aanu ku maraynay ciidamada qaranka. Waxaanu soo gaadhnay ciidanka booliiska oo heegan ku jira, shaqada ay qaranka u hayaanna diyaar u ah, safkoodii subaxnimo taagan. Amintan aynu saaka nimi iyagoo isu dhan gaar guud ahaan laamaha uu ka kooban yahay ciidanka booliisku. Sidoo kale waxaanu, maxaanku idhahdaa, la qaybsanay dareenkii aan nagu jiray ee talada iyo tusaalaha ahaa. Wixii aanu ku kordhinaynay waa ku kordhinay, shaqada qarankana ay u hayaanna waa ku ammaanan yihiin guud ahaan ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Wixii ay ka qabteen bilihii lasoo dhaafay degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag waa wax loogu ammaano oo lagu hambaliyeeyo. Iyadana waanu la wadaaganay dareenkii nagu jiray, wixii dhinaayee dareen ahaan aanu tabaynayna waa la qaybsanay.
20 arday ayaa ka qalan jebisay macadka Barbaariya oo qeyb ka ah Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mawluud Kooshin ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Barsha waa macad barwaaqo bulshada wax taray, bulshadu u riyaaqday, cilmigiisa baawar kale, hormuud weeyaano dadku waa u heelan yahay. Waa loo hilooba aqoontiisa horumarka, oo sidii harawayn ayaa loogu soo hirtaa.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta soo bandhigtay 20 arday oo ka qalinjabisay luuqadda Ingiriiska. Ardaydaana ka soo baxday macadka Barbaariya laguna barto luuqadaha qaybna ka ah Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle ayaa waxaa ka qayb galay maamulka waxbarashada, waalidiin, aqoon-yahaniin, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle, kuna hadlayay afka macadka Barbaariya iyo jaamacadda, wuxuuna sharaxay ardayda macadka Barbaariya maanta kasoo qalinjabisay iyo waxyaabihii ay soo barteen.
20 arday oo baratay koorsadii labaad ee Ingiliishka, ama aan dhihi karno waa arday intermediate ah. Ardaydaani waxay qaadan doontaa, waa 20 arday, waxay qaadanaysaa shahaadada intermediate-ka oo ah shahaadadii dhexdhexaadka ahayd. Ardaydaani waxay baratay luqadda Ingiliishka. Insha Allahu tacaala wixii ay barteen bay soo bandhigi doonaan. Macadkan Barbaariya Institute of Languages waa sida aad boorka iga dambeeya ku arkaysaan, waa macad hoos yimaada Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Burtinle.
Madashii lagu guddoonsiinaya ardayda shahaadooyinka ayaa qaar ka mid ah ardayda kusoo bandhigeen cilmiga ay kasoo barteen macadka Barbaariye.
My name is Yaqub Abdiweli Ahmed, and I am a student at Barbaria Institute of Languages, affiliated with East Africa University. I am greeting each and every one of you here at this wonderful party, especially my mom who is here.
Praise be to Allah who has created us from a clot of blood and enabled me to appear on this remarkable stage. It is joyful, joyful and delightful for me to address this highly arranged which I am going to perform my delicious nephew. He was captured in October 21 in 1969. Mr. Siad Barre got many names, his struggle like the heart of the country, the father of population, the companion of the flag, and the mother and names. After the collapse of CIS regime, Somalia has not yet gained reliable government.
A student who knows how important time is for his life can succeed in his future and life through time management. If we all wanted to manage our time, then we must make lists and workers, priorities, tasks, and set goals to achieve.
We are committed to deliver classroom instructions that help the students experience an academic success.
Sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid yihiin boorka Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin, nabadoono, aqoon-yahaniin ayaa si wadajira uga hadlay, kuwaasoo hambaliyo iyo bogaadin u diray ardada maanta ka qalinjabisay macadkaasi.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbarashada ay barteen Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbarashada ha u siyaadiyo. Deegaankeennu waad ogtihiin, alxamdu lilaah, ilaa labadii sano lasoo dhaafay Jaamacaddan Bariga Afrika way inoo shaqaynaysay, horumar fara badanna way gaartay, wayna ku dhex jirtaa macaahidii. Waa kuwa kuwii ugu horreeyay hadda xafladooda aan bilaabayno.
Xilli habeenah oo late time ah, xiisad shift oo la geli jiray iyo xiisadda aroortii hore ah oo aysan suurtoobi karin qof kasta oo bini aadan ah inuu xilliyada noocaas ama socdo ama waxa weeye uu soo jarmaado, khaas ahaan dumarka oo runtii waxa weeye u baahan ilaalin dheeriya. Marka gabdhaha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, way soo dadaaleen runtii, iyagoo in badan nagu dhiirigelinayay annagoo iska leysiina.
Waa isku wada dhigan kartaan, guryihiinni baad joogtaan. Buurtinle waa meel qabow, waa meel cimilo fiican leh. Qofku wuxuu awoodaa inuu labada kuliyoodba isku dhigto, insha Allahu tacaala. Saasaan idiin dardaarmaya, insha Allahu tacaala. Runtii Abshir waa nin halgamaa ah, waa nin mintidaya sida maaragtay reer Buurtinle ee ugu mintida. Runtii abaal gaar ayuu ku leeyahay.
Waxaa la yidhahdaa jaamacadda u gurmano qolyaha dibadda jira. Jaamacadda tan waa jiitamaysaa, waxaa lagu wadaa wax adag baa lagu wadaa in marka waxaa la rabaa intaynu isku dhexda guntiga ku dashanno, aynu ku kabno, maxaa la yidhaahdaa, kabno xagga dhaqaalaha ku kabno oo maxaa la yidhahdaa qareenno.
Ugu dambeyntii guddoonka waxbarashada degmada Buurtinle, Cabdul Cabdi Budeeye, oo soo xiray xafladda ayaa waxa uu hambalyo u diray ardayda, sidoo kalena waxa uu baaq u diray qurbajoogta kasoo jeedo degmada Buurtinle, kuwaas oo uu ka codsaday in jaamacadda dhanka maaliyadda laga taageero, maadaama jaamacaddu ay ku howlan tahay sida ay u soo saari lahayd da'yar aqoon-yahaniina.
Waxay go'aansadeen inay ugu deeqaan jaamacadda arday walba oo dhigta dugsiga hoose, ardayga iska daa kuwa ee dugsi sare dhigtay, kuwa dugsiga hoose dhigta ama dugsiga dhexe, in arday walba uu ballan qaaday inuu jaamacadda ugu deeqo bil kasta 0.3. Ardaygaasi wuxuu baranayaa inuu jaamacaddii isagu aan gaarinoo fasalka koowaad ama labaad ah, insha Allahu goortuu secondary ka baxo uu dhigan lahaa, inuu taageero oo jaamacaddii uu qayb ka qaatay sidii ay kusii jiri lahayd. Runtii isaga farxad bay u tahay, waalidkii dhalayna farxad bay u tahay, jaamacadda ardada dhigata iyo maamulka iyo annagoo dhan dhammaantay farxad bay noo tahay runtii. Waxaan leenahay marka mar haddii ardaydii dugsiga hoose ay dhiganaysay ay jaamacaddii taageerayaan, inta waxhaysata oo reer Puntland ah waxaan ka filaynaa jaamacaddii in la taageero. Jaamacaddu waxay u baahan tahay taageero maaliyadeed.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Warkii telefishinka SBC daawadayaal waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.